Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waxaan halkiisa kasii ambaqaadaynaa taxanihii Alrawaabi Iskuul. Qaybtii koowaadna waxay noo joogtay Maryan iyo saaxiibadeed oo ceebeeyey Ruqiya. Intaa kadibna ardada iskoolka aad bay u bahdileen Ruqiya. Intaa dabadeedna hooyadeed ayaa iskoolka timid, waxayna Mrs Fatima u sheegtay in gabadheeda ay iskoolkan kala baxayso. Intaa kadibna hooyadu waxay u timid gabadheeda, waxayna ku tiri: "Weligaa waxaa ahaanaysaa gabar habaaran." Dhinaca kalena Maryan arrintan kor ayay ka daawanaysay, ayadoo aad ugu faraxsan gabdhihii dhibi jiray mid ka mida inay ka aargudatay. Fasalka dhexdiisana Mrs Abiya ardada waxay ku wargelisay in safar la aadayo, sidoo kalena waxay weydiisatay in waalidiintooda ay kasoo fasax qaataan. Galaaska kadibna Duniya waxay sheegtay inay aad uga xun tahay dhibka ku dhacay Ruqiya, maadaama aysan filanayn. Laakiin Maryan ayaa ayada xasuusisay waxay horay ugu samaysay ayaga, sidaa darteedna waa inaan qorshaheenna halkiisa kasii wadnaa. Xilliga qadadana Nawaaf waxay ogaatay in Axmed uu soo falowgareeyey ayada, sidoo kalena ayana way falowgaraysay. Intaa kadibna Rayaan ayaa u timid ayada oo ku qabsatay sababta ay u falowgaraysay Axmed, laakiin Nawaaf waxay ayada u sheegtay in marka hore uu ku soo darsaday asaga. Intaa dabadeedna Raaniya waxay ayada ku qasabtay in falowga ay kala laabato asaga. Haddana tababarahooda wuxuu ku dhawaaqay natiijada. Labada gabdhood ee loo doortay inay xulka matalaanna waxay kala ahaayeen Raaniya iyo Maryan. Layaanna waxay tidhi: "Maxaa la ii dooran waayey?" Tababarahoodana wuxuu u sheegay inay akhlaaqdeedu xun tahay. Qolka nasiinada markii la joogana Layaan waxay si qarsoodiya u aragtay Maryan oo kaniiniyaal qaadanaysa. Intaa kadibna way u tagtay si ay u soo hubiso, laakiin boorsadeeda waxay ka heshay buuggeeda xasuus qorka. Xog badan ayaana ku qornayd buuggan. Sidaa darteedna Layaan waxay qorshaysay in buuggan ay u isticmaasho siday uga aargudato ayada. Intaa kadibna buuggeeda waxay u qaybisay ardada iskoolka oo dhan. Qof walbana wuxuu u qaatay in Maryan ay tahay qof waalan. Maryanna mar kale ayaa lagu camirtay ayada, sidoo kalena way oysay. Intaana waxaa dheereed in Layaan ayadoo fursaddaa ka faa'iidaysanaysa ay si xun u ceebaysay Maryan. Intaa kadibna Maryan waxay aaday gurigeeda ayadoo oynaysa, sidoo kalena waxay ku ducaysanaysa in loo bedelo iskool kale. Iskoolka kadibna saddexdooda waxay yimaadeen guriga Duniya, laakiin Maryan weli ma iloobin dhibka loo geystay ayada. Sidaa darteedna Duniya iyo Nawaaf waxay ayada u sheegeen inay isdejiso, sidoo kalena waxaa meesha ka saari doonaa buuggaaga xasuus qorka. Intaa dabadeedna saddexdoodu waxay bilaabeen inay dejiyaan qorshe ka dhana Raaniya. Dhinaca kalena Layaan iyo Raaniya way wada fadhiyeen, ayagoo qorshaynaya in saaxiibadood ay la dhuuntaan inta lagu guda jiro safarka iskoolka. Isla markiina Layaan waxay fariin ka heshay ciwaanka Ruqiya. Fariintaana dhab ahaantii waxaa ayada u soo dirtay Nawaaf, waxayna ahayd sawirka labadooda oo saaxiibadood la fadhiya maqaayadda. Layaanna markay sawirkaa furtay, Nawaaf waxay awooday inay jabsato taleefankeeda. Subaxdii xigtana dhammaan gabdhaha iskoolka waxay isku diyaariyeen safarka. Guriga Raaniyana waxaan ka ogaanaynaa in aabbaheed uu ahaa nin cabtooya, sidoo kalena wuxuu ayada u sheegay inaysan aadayn safarkan ka dambeeya. Intaa kadibna Raaniya ayadoo aad u niya jabsan ayay kasoo tagtay gurigeeda, waxayna gaariga kula kulantay Layaan iyo walaalkeed, kaasoo ayaga geynaya iskoolka. Intay waddada ku socdeenna Layaan waxay furtay jeebka gaariga, bastoolad ayayna meeshaa ku aragtay. Markay su'aal ka weydiisay walaalkeedna wuxuu ayada ugu jawaabay: "Waxba kaama khuseeyaan adiga." Haddana dhammaan gabdhaha waxay raaceen baskooda si ay u safraan. Raaniya iyo Layaanna waxay ku faraxsanaayeen inay la kulmaan saaxiibadood. Markay meeshii ay u socdeen ay gaareenna, Mrs Abiya qof walba waxay u tilmaamtay qolkiisa. Duniya iyo Maryanna hal qol ayay wada degeen, halka Nawaafna lala dejiyey Raaniya iyo Layaan. Intaa kadibna Maryan Nawaaf waxay ku eedaysay in arrintaanay si ulakaca u samaysay, laakiin Nawaaf dhab ahaantii kuma faraxsanayn arrintan. Sidoo kalena waxay sheegtay in wax badan aysan ayaga la deganaan doonin. Muddo kadibna gabdhuhu waxay bilaabeen tababarkooda, laakiin Nawaaf iyo Layaan way daalanaayeen. Sidaa darteedna waxay aadeen baraagadda dabaasha. Labadoodana maadaama aysan jeclayn inay is arkaan, meelo kala duwan ayay ku dabaalanayeen. Intay Nawaaf meesha ku nasanaysana nin ayaa gadaasheeda ka yimi, wuxuuna bilaabay inuu taabto ayada. Nawaafna waxay isku dayday inay iska celiso, laakiin odagan saqajaankaa isma xakamaynayn, wuxuuna sii waday faduulintiisa. Intaa kadibna way baqday ayada, sidoo kalena way qaylisay Nawaaf. Isla markii ay Layaan qayladaa maqashana waxay timid goobta, waxayna meesha ka soo badbaadisay Nawaaf, odagiina way ceyrisay. Sidoo kalena waxay dejisay Nawaaf ayadoo ka caawinaysa in baraagadda ay bannaanka uga soo baxdo. Tanina waxay ahayd markii ugu horraysay oo aan aragno dhinaca wanaagsan ee Layaan. Haddana waxay u soo laabteen saaxiibadood. Intaa kadibna Maryan Nawaaf waxay weydiisay sababta ay ula joogtay Layaan. Intaa dabadeedna Nawaaf way xanaaqday. Sidoo kalena Maryan waxay u sheegtay inay joojiyaan qorshahooda aargudashada. Kadibna goobta ayay isaga tagtay. Saaxiibadeedna aad bay ula yaabeen habdhaqankeeda. Dhinaca kalena Raaniya markay qolka ku aragtay Nawaaf waxay rabtay inay faduuliso ayada, laakiin Layaan ayaa ka celisay ayada. Sidoo kalena Raaniya waxay u sheegtay in arrintan ay joojiso. Intaa kadibna Layaan waxay qoraal ka heshay saaxiibkeed, taasoo ayada loogu sheegayo qofka ay isku qolka yihiin in dhibaato uu ku yahay ayaga. Laakiin Layaan waxay asaga ugu jawaabtay sida uu u malaynayo in gabadhaan aysan u xumayn, wax dhibaato.
Kuma aha dhuumashadeenna. Habeenkii markii la gaarana gabdhuhu way wada casheeyeen. Maryanna saaxiibadeed waxay weydiisatay in qorshahooda ay horay usii wataan. Sidoo kalena waxay rabeen in Mrs Abiya ay u sheegaan baxsashada Raaniya iyo Layaan si loo qabto ayaga. Si kastaba ha ahaatee, Nawaaf waxay sheegtay inay wakhti la qaadatay Layaan, sidoo kalena qof aad u xun ma aha ayada. Marka aan si toosa ula hadalna ayaga si aan wax u xallinno halkii aan ka aargudan lahayn. Maryanna waxay ku tiri, "Way ku beddeleen adiga." Sidaa darteedna labadooda way murmeen. Intaa kadibna Nawaaf ayadoo xanaaqsan ayay meesha isaga tagtay. Dhinaca kalena Layaan iyo Raaniya waxay isku diyaariyeen xafladda, laakiin weli ma aysan aaminin Nawaaf. Sidaa darteedna waxay ayada ka codsadeen inay u raacdo clubka. Raaniyana markay hadalkaa maqashay aad bay u yaabtay. Isla markiina saaxiibadeed ayay si gaara ula hadashay. Intaa kadibna Layaan waxay ayada u sheegtay waxa ku dhacay Nawaaf. Kadibna Raaniya waxay ogolaatay in gabadhan ay raacdo ayaga. Wax yar kadibna Mrs Abiya iyo tababarahoodu waxay halkan u yimaadeen si ay u hubiyaan qof walba inuu sariirtiisa jiifo. Layaanna waxay iska dhigaysaa qof hurdaaya. Isla markii ay Mrs Abiya baxdana saddexdoodu way dhuunteen, waxayna aadeen clubka. Markay meeshaa tageenna ilaaladii ayaa celiyeen, sababtoo ah ma aysan qaangaarin. Laakiin ugu dambayntii waxaa loo ogolaaday in meesha ay gudaha u galaan. Intaa kadibna Layaan iyo Raaniya waxay bilaabeen in saaxiibadood ay la qoobka ciyaaraan, halka Nawaafna ay keligeed fadhisay miiska ayadoo isku dayaysa inay ismashquuliso. Dhinaca kalena Maryan weli waxay diiradda saaraysa siday qorshaheeda u fulin lahayd. Si kastaba ha ahaatee, kamaysan warqabin Nawaaf ayana inay dhuumatay. Sidaa darteedna Mrs Abiya hadday wax u sheegtay saaxiibadeed ayaa dhibaato galaysa. Intaa kadibna Duniya waxay aaday qolka Nawaaf si ay ula kulanto ayada, laakiin waxay ogaatay inaysan meeshaa joogin. Isla markiina waxay u soo carartay si ay u joojiso Maryan, laakiin Maryan mar hore ayay Mrs Abiya wax walba u sheegtay. Clubkana Raaniya waxay aaday musqusha. Sidaa darteedna Axmed wuxuu u yimi Nawaaf, wuxuuna bilaabay inuu la haasaawo. Raaniyana markay soo laabatay waxay aragtay labadooda oo wada jooga, laakiin Axmed wuxuu wax walba dusha ka saaray Nawaaf. Layaanna maadaama ay runta ogeyd way iska aamustay ayada, halka Nawaafna ay goobta isaga tagtay. Intaa kadibna Nawaaf waxay fariin ka heshay Maryan, taasoo ay ugu sheegaysa in Mrs Abiya ay raadinayso. Isla markiina arrintii waxay la wadaagtay gabdhihii kale, waxayna ku soo laabteen qolkooda, laakiin Raaniya ayaa gacanta lagu dhigay. Mrs Abiyana waxay ayada u sheegtay in la ciqaabi doono. Dhinaca kalena markay qolka geysa Layaan iyo Nawaaf qolkooda ayay joogeen. Haddana dembiga oo dhan waxaa dusha laga saaray Raaniya. Isbuuc kadibna Raaniya waxay iskoolka timid iyadoo wejigeedu uu nabro leeyahay. Dhab ahaantiina Mrs Abiya maadaama ay dhuumashadeeda ay la wadaagtay waalidiinteed, aabbaheedii cabtooyga ahaa ayaa garaacay ayada. Dhinaca kalena Maryan aad bay ugu faraxsaneyd arrintan. Haddana waxay aaminsan tahay in keliya ay u hartay Layaan. Layaanna hadda waxay dhaawaca ka daaweynaysay Raaniya. Sidoo kalena waxay ayada u sheegtay in Khamiista ay mar kale la kulmi doonto saaxiibkeed, waana inaan baska mar labaad ka dhuuntaa, maadaama ay tani tahay fursadda keliya ee aan saaxiibkay kula kulmi karo fasaxa xagaaga ka hor. Saaxiibkayna wuxuu igeyn doonaa meel qaasa, sababtoo ah waa markii ugu dambaysay oo aan is aragno. Si kastaba ha ahaatee, sheekadooda oo dhan waxaa maqashay Maryan oo qolka musqusha ku dhuumanaysay. Dhinaca kalena Nawaaf waxay Raaniya uga mahad celisay siday u badbaadisay ayaga. Raaniyana waxay qirtay Axmed inuu yahay qof xun. Intaa kadibna Duniya iyo Nawaaf waxay la fadhiisteen Layaan iyo Raaniya. Arrintaa darteedna Maryan aad bay u masayrtay. Habeenkii markii la gaarana Maryan waxay Instagramkiisa tagtay Layaan saaxiibkeed, ayadoo rabta inay ogaato halka ay ku kulmayaan. Intaa kadibna waxay heshay ciwaanka Layaan walaalkeed, wayna follow garaysay asaga. Layaanna markii guriga timid walaalkeed wuxuu ku dhowaaday inuu arko chattingkeeda, laakiin lambarka saaxiibadeed ayay siisay asaga si ay u maaweeliso. Walaalkeedna wuu ka shakiyey ayada, laakiin waxay ku guulaysatay inay dejiso. Maalintii xigtana waxay la kulantay saaxiibkeed, islamarkiina waxay aadeen meeshii ay ku ballansanaayeen. Dhinaca kalena Mrs Abiya waxay aad ula yaabanayn sababta ay Layaan uga maqan tahay iskoolka maanta. Intaa kadibna Maryan waxay weydiisay in Layaan maanta ay baska soo raacday iyo in kale. Maryanna waxay ugu jawaabtay, "Arrintaa waxba kama ogi aniga." Qorshaha ugu dambeeya ee Maryanna wuxuu ahaa in Layaan walaalkeed ay u sheegta ayada, sidoo kalena ay geyso meesha ayada iyo saaxiibkeed ay ku kulmayaan. Laakiin Nawaaf iyo Duniya waxay u malaynayeen in arrintaanay halis tahay, sidaa darteedna waxay isku dayeen in arrintaanay ka celiyaan ayada. Sidoo kalena waxay isku dayeen in Maryan ay maslaxaan, laakiin way adag tahay inay ilowdo waxay ku samaysay Layaan. Intaa kadibna waxay ku tiri, "Waxaad tihiin munaafiqiin." Kadibna goobta ayay isaga tagtay. Nawaafna waxay soo xasuusatay wakhtigii ay la soo qaadatay Maryan, sidoo kalena waxay u malaynaysay in nacaybka uu indhatiray ayada. Dhinaca kalena Mrs Abiya waxay booqatay maamulaha iskoolka, waxayna u sheegtay in Layaan ay iskoolka ka maqan tahay. Mrs Faadimana waxay ayada ku tiri, "Waxaan la wadaagi doonaa waalidiinteed," laakiin waxaa iska caddayd in sidaa aysan samaynayn. Mrs Abiyana waxay ka dharagsan tahay habdhaqanka Layaan, laakiin Mrs Faadima ayaa ayada u sheegtay in arrintan ay ka fikiri doonto xafladda kadib.
Dhinaca kalena Layaan iyo saaxiibkeed waxay tageen gurigii beerta lahaa. Saaxiibkeedna wuxuu ayada u sheegay in meeshaanay wakhti ku wada qaadan doonaan. Dhanka kalena xafladda ayaa ka bilaabatay iskoolka. Mrs Faadimana waxay ku mashquulsanayd xafladda, halka Mrs Abiyana ayadoo fursaddaa ka faa'iidaysanaysa ay gashay xafiiskeeda. Sidoo kalena waxay wacday Layaan aabbaheed, balse taleefanka lagama qaban ayada, sababtoo ah Layaan ayaa mar hore baloogtay. Intaa kadibna laabtoobka waxay ka heshay lambarka degdega, sidaa darteedna waxay go'aansatay inay wacdo lambarkaas. Dhinaca kalena Raaniya waxay ogaatay markay maqaayadda joogeen qofka sawirka ka qaaday inay tahay Duniyo. Intaa kadibna Duniya iyo Nawaaf waxay wax walba u sheegeen ayada, sidoo kalena waxay u sheegeen inay ku qasban yihiin inay joojiyaan Maryan. Dhinaca kalena Layaan iyo saaxiibkeed waxay ku dabaalanayeen waaskada, wakhti qurux badan ayayna wada qaadanayeen. Wax yar kadibna Raaniya waxay aragtay Layaan walaalkeed iyo aabbaheed oo iskoolka yimi. Intaa kadibna Mrs Abiya waxay ayaga u sharaxday wax walba, sidoo kalena waxay ayaga weydiisay in Layaanay maanta jiran tahay iyo in kale. Aabbaheedna wuxuu u sheegay in iskoolka ay u soo aaday gabadhiisa, sidoo kalena hadda wuxuu bilaabay inuu ka walwalo gabadhiisa. Raaniya, Duniya iyo Nawaafna waxay fasalka kula kulmeen Maryan, ayagoo isku dayaaya inay ku qanciyaan inaysan waxba samaynin, laakiin waxay diyaar u ahayd in meesha ay geyso Layaan walaalkeed. Intaa kadibna Raaniya waxay ayada ka barisay inaysan sidaa samaynin. Maryanna waxay ogolaatay arrintaas. Si kastaba ha ahaatee, locationka meesha waxay la wadaagtay Layaan walaalkeed, wuxuuna aaday meesha markuu fariintan helay kadib. Sidoo kalena isagoo aad u xanaaqsan baskooladiisa ayuu la soo baxay. Markuu gurigaa gaarayna wuxuu arkay dharka walaashii oo bannaanka ku waran. Isla markiina albaabka ayuu xoog u garaacay, laakiin cid ka furtay ma jirto. Dhinaca kalena Layaan aabbaheed wuxuu caayay Mrs Faadima, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay qof khayru mas'uula. Sidoo kalena abaalmarintii ay siisay asaga ayuu dhulka ku tuuray, wuxuuna kaloo ayada u sheegay inuu ka fiirsan doono in iskoolkan uu xiro iyo in kale. Dhinaca kalena Layaan walaalkeed wuxuu jebiyey albaabka. Markuu guriga gudaha u galayna wuxuu garaacay wiilkii ay saaxiibada ahaayeen walaashii, sidoo kalena walaashii ayuu baskoolad ku qabtay. Dhammaadka filinkana waxaan ogaanaynaa in halkaa uu ku dilay labadooda. Maryanna hadda waxay si sharaf leh u dhex socotaa ardada iskoolka, gabdhaha oo dhanna waxay soo eegayaan ayada, laakiin waxay u muuqataa inaysan wax dana ka lahayn ayaga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biir oo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.